Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiini Bidhaamiye, qaybtiisii sideedaad. Toddobaadkan xalqadan ayaan waxaan jecel lahay inaan ku bidhaamino waxyaabo fure u ah ama asaas u ah nolosha bini aadamka qaar ka mid ah. Sideeda bannaanba waxaa la yidhaahdaa alqanaaca daliilu lamaana. Qanaacada waxay ku tusaysaa ama waxay kuu muujinaysaa ama waxay tusaale u tahay ammaanadaada. Waayo, qofka markii qanaaca uu leeyahay, ammaanada si fiican uu u xifdinayaa. Laakiin qofka hadduusan qanaaca lahaynin, ammaanada loo dhiibto ayuu ku xadgudbayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhaahdaa alamaana daliilu sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa alqanaaca daliilu alamaana, alamaana daliil shukr. Waxay ku muujinaysaa ama waxay ku tusaysaa mahad celinta, sababta oo ah qanaacada qof walba ma helo, ammaanada ilaalinteeda qof kasta kuma naaloodo. Marba haddii adiga qanaaca aa leedahay, oo aan ku sheegnay qanaacada inay daliil u tahay ammaanada, ammaanadana ay daliil u tahay shukrinta ama mahdinta, shukrintana maxay daliil u tahay? Dabcan aziyaada. Waayo Allaheena subxaanahu wa tacaala ayaa noo caddeeyey: lain shakartum la asiidannakum. Mar walba aad mahdisid waxa aa haysatid, markaad ku mahdisid, haddii wanaag uu yahay, xumaan haddii ama maxay waxaan wanaag ahaynin ama waxaadan adiga jeclaysan haddii ay tahayna, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal unbaad odhanaysaa, soo ma? Marka saa la ajligeed marka alqanaaca daliilu alamaana, waalamaana daliil ashukr, washukr daliil alziyaada. Sidaas la ajligeed marka waxaa lagaa rabaa waxyaabahan aan soo sheegnay, qanaacada iyo ammaanada iyo muxuu ahaaye maaragtay shukrinta. Markaad isku heshid shukrinta, ziyaado ayaa ka dambaysa. Ziyaado markay timaada marka maxaa imaanaya? Marka aziyaada daliil alnicma, aziyaada daliil baqaa annicma. Nolosha idil ahaanteedaba waa khayr, wax shar la yidhaahdo ma jirto nolosha. Waa dhici kartaa waxyaabo ku cajabinin inaad la kulantid, laakiinse xikmad ayaa ku jirta. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad mar walba adiga aad ku dadaashid oo aad dhistid, horumarisid qanaacadaada. Qanaaca qof kale gidaarka xataa albaabuu ka samaysan karaa, adigay kugu xidhan tahay. Marka saas darteed ayaa loo yiri marka alqanaaca daliilu alamaana. Ammaanada inaad ku dadaashid ilaalinteeda, xifdinteeda, xataa hadal haddii lagugu ammaanaysto waa inaad ilaalisaa. Wax weyn haddii lagugu ammaanaysto waa inaad ilaalisaa. Waxa ugu yar marka lagugu ammaanaysto waa inaad xifdisaa. Saas darteed ayaa waxaaba laga dhigayba ammaanada xifdin la'aanteeda inay ka mid tahay calaamadaha lagu garto ama astaamaha lagu garto qofka munaafiqa ah. Waid u'taman khaan. Yacni markii wax lagu ammaanaysto, waxay doonaan ha ahaadaano, wuu khiyaanayaa. Micnaheeda waa maxay? Qanaaca ma lihid. Marka qanaaca goormaad yeelanaysaa? Marka qanaaca waxaad yeelanaysaa markaad naftaada aad ku carbisid wax walba oo wanaagsan, wax walba oo khayra. Markaas ayaad yeelanaysaa alqanaaca. Sidaas la ajligeed waxaa lagaa rabaa marka alqanaaca inaad, sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid alqanaaca daliilu alamaana, waalamaana daliil ashukr, washukr daliil aziyaada, waziyaada daliil baqaaء annicma, walxayaat kullaha fiiha khayr. Nolosha idil ahaanteeda waa wanaag. Haddaba Waxaan ogaanay haddaba, waxaad ogaataan: alqanaaca daliilu alamaana, waalamaana daliilu shukr, washukr daliilu ziyaada, waziyaada daliil baqaa'a annicma, walxayaat kullaha fiiha khayr. Saas darteed marka qanaacada ha lagu dadaalo, amaanada ha lagu dadaalo, shukrinta Allah subxaanahu wa tacaala loo shukrinaayo iyo addoommadiisaba in lagu dadaalo. Qaybtanna halkan ha idin joogto. Waa dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey Zakariya Yare. Maxamed Cali Juxna wuxuu idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.